بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheikh Maxamed bin Saalix Al Cuthaymiin. Waxaan soo gaarnay hadalkii uu shiikhu yidhi: wa hada altawxiidu huwa macnaa qowlika laa ilaaha ila Allah, faina alilaaha cindahum huwa aladii yuqsadu liajli hadihi alumuur, sawaء kana malakan aw nabiyan aw waliya aw shajaratan aw qabran aw jinniya. Wa hada tawxiidu, tawxiidkaanuna, huwa macnaa qowlika laa ilaha illa Allah, hadalka aad leedahay laa ilaha illa allahu macnihiisa waaye, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye. Fa ina alilaaha cindahum, maxaa yeelay ilaah waa macbuudkii moog tahay, mushrikiintaas iyo carabtaas waxay u yaqaaneen huwa aladii yuqsadu liajli hadi alumuur, waa midka maarata loogu qasto arrimahan, sawaa'un kaana malakan aw nabiyan aw waliyan aw shajaratan aw qabran aw jinniyan, ama waxaas maaragtay loo qasdaayo cibaadada wax laga siinaayo oo la tuugaayo ama wax loo nadraayo oo le waa noo shafeecayaan, ama ha noqdaan malag ama nebi ama weli ama geed ama qabri ama jinni. Lam yuriiduu, iyagu uma jeedin, ana alilaaha, kan ilaaha, huwa inuu yahay alkhaaliqu alraasiqu almudabiru, kan wax abuura, wax arsuqa, wax maamula, saa kama aanay wadin. Fa innahum yaclamuuna ana dalika lilahi waxdahu, way garanayeen abuuritaanka iyo arsuqaadda iyo maamulka intuba alle in maaragtay ay u sugnaadeen, kamaa qadamtu, sidaan hore kugu soo sheegay. Wa inamaa yacnuuna bililaah, ilaah waxay ula jeedaan maa yacni almushrikuuna fi zamaanina bilafdi asayid, waxa nimanka mushrikiinta ahi ay maanta ula jeedaan asayid markay yidhahdaan. Asayidku marka waxay ka wadaan kii muctaqadka ahaa ee wax laga ictiqaadsanaa. Marna sir baa la leeyahay oo macnaha welinimaa lagu sheegayaa. Marka ilaah marka macnihiisu waa maxay? Iyaga agtooda waa weli maaragtay sir ku jirto. Marka qaarkood faqiir waa la leeyahay, sheekhaa la leeyahay, caamadu marka sayid ay ku magacaabaan. Waxay u maleeyaan in alle makhluuqaadka maarata kuwooda wanaagsan ay mansilo gaara alle agtiisa ka yeelanayaan, keensanaysa in alle uu raalli ka yahay in ayagii la caabudo oo la rajeeyo oo wax la weydiisto oo laga dhigto kuwo alle iyo dadka u dhexeeya. Marka kuwa mushrikiintu ay sheeganayaan maanta inay yihiin kuwa alle iyo ayaga u dhexeeya waa kuwa dadka hore ay ku magacaabi jireen ilaah. Marka waasitadaasu ilaah yay u ahayd ayaga. Marka laakiin tawxiidkii markii alla uu maaragtay nagu waajibiyey ee rasuulkeena sal slam la soo diray, macnihiisu waa maxay? Laa ilaha illa Allah, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye. Wasaa'itii iyo waxaas dhexda ku jiro o dhan baa meesha laga saaraya. Marka ilah waxay ula jeedeen waxa mushrikiintu ay zamankan ula jeedaan asayid. Fa ataahum nabiyu sala alla ly slam, rasuulka alla sal ly slam yaa u yimid, yadcuuhum ilaa kelimati tawxiid, isagoo ugu yeeraya kelimadda tawxiidka, wa hiya laa ilaha illa Allah, waa kelimaddii laa ilaha illa Allah. Walmuraadu min hadi alkelima, kelimaddan waxaa loola jeedaa macnaha, macnihii baa laga rabaa kelimadan ee in la isaga dhawaaqo, laa mujaradu lafdiha, in la isaga dhawaaqo keliya maaha waxa laga doonaayo. Waalkufaaru ljuhaalu, gaaladii jaahiliinta ahayd, yaclamuuna, way garanayaan, ana muraada anabiyi sal lla ly slam bi hadihi alkelimati, in rasuulku sal ly slam muraadkii uu ka lahaa kelimadan huwa ifraad ullahi bitacalluqi, waa in maaragtay alle lagu keli yeelo maaragtay qalbigii lagu xiraayey alle. Waalkufru bimaa yucbadu min duunihi, in loola jeedo tawxiidkan in lagu gaaloobo wixii la ictiqaadsanaa alle sokadiis, tacalluqa noocaas oo kale ah in lagu gaaloobo. Walbaraa'atu minhu, lagana beri noqdo cibaadadaas. Fa inahu lamaa qaala lahum, markuu maaragtay rasuulku ku yidhi sal lla ly slam, quluu laa ilaha illa Allah, tawxiidsada oo laa ilaha illa Allah dhaha, kelimadda aad islaamka ku soo gelayseen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, macbuudaadkii miyuu wuxuu ka dhigay mid keliya?
Marka Alle inuu keligii wax abuuray oo wax maamulo oo wax arsuqo way ogol yihiin, laakiinse cibaadada Alle keliya iskale yay diidan yihiin. Marka macbuudaadkii wuxuu ka dhigay maaragtay mid keliya. Ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaabay yidhahdeen. Fa idaa carafta, marka haddii aad garato, ana juhaala alkufaari, gaaladii jaahiliinta ahayd, yacrifuuna daalika, inay arrinkaa garanayeen, falcajabu, waxaa wax aada loola yaabo ah, miman yaddaci, qof sheeganaya, alislaam, islaamkii, wahuwa laa yacrifu, aan garanaynin, min tafsiiri hadihi kelimati, kelimadda tawxiidka tafsiirkeeda aan ka garanaynin, maa carafa juhaalu lkufaari, gaaladii jaahiliinta waxay ka garteen. Bal yadunnu, wuxuu u malaynayaa, ana daalika, waxaa la iska rabaa, huwa atalafudu bixuruufiha, laa ilaha illa allahu keliya in isaga dhawaaqdo, min gayri ictiqaadi alqalbi lishayin min almacaanii, iyadoo qalbigii macaanidii saxda ahayd oo ahayd in cibaadadii aan wax laga siinin duulal kale oo laga anfiyo in cibaadadii ay wax ku leeyihiin duulalka kale, alle keliyana cibaadadii uu xaqu leeyahay, iyadoo marka qalbigoodu aanu maaragtay macaanidii kelmaddaas aanu waxba ka ictiqaadinin, ay maaragtay u maleeyaan in arrinka uu ku filan yahay intaas, ku dhawaaqaas keliya uu ku filan yahay u maleeyaan. Walxaadiqu minhum, kuwooda dhugta lehna, yadunnu, wuxuu u malaynaya, ana macnaha kelimadda tawxiidku inay tahay laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yudabiru alamra ila Allah, wax ma abuuro, waxna ma arsuqo, waxna ma maamulo, Allah ma ogiye. Dad badanoo maanta waxaad arkaysaa tawxiidkan sharxaynaa ku dhahaayo sidaas ku sharxaaya, waana jaahilnimo. Falaa khayra, buu leeyahay marka shiikhu, khayr kuma jiro, fii rajulin, qof, juhaalulkufaari aclamu minhu bimacnaa laa ilaha ila Allah, gaaladii jaahiliinta ahayd ay kaga cilmi badan yihiin tawxiidku wax uu keensanaayo oo ah in cibaadada Alle lagu gaar yeelo. Idaa carafta maa qultu laka, haddii aad garata, buu leeyahay shiikhu, wixii aan kuu sheegay, macrifata qalbin, macrifa qalbiga gaarta, wa carafta shirka billaahi, oo aad markaa garato cibaadada Alle in duulal kale lala wadaajiyo macnaheeda, alladii qaala Allahu fiihi, Alla uu maaragtay sheegay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, inaanu dhaafaynin Alle in cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo. Oo carafta, marka aad garato, diin Allahi aladii bacata bihi rusula, diinkii lala soo diray rususha Alleh, min awalihim ilaa aakhirihim, koodii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, alladii laa yaqbalu min axadin siwaahu, Alla aanu qofka wax kale ka aqbalaynin aan tawxiidkaas ahayn. Oo carafta, aad garato, maa asbaxa ghaalibu nnaasi fiihi, waxa marka dadka badankoodu maanta ay ku sugan yihiin oo ah min aljahli bi haada, macnihii saxdaayo tawxiidka inaanay garanaynin. Afaadaka faa'idatayni, taasi laba faa'iiday ku faa'iidaynaysaa. Aluulaa, tan koowaad maxay tahay? Alfaraxu bifadli illahi wa biraxmatihi, in lagu farxo fadliga Alle, dhaqaalka Alle iyo naxariistiisi, kama qaala tacaala, sida Alle uu yidhi: qul bifadli illaahi, waxaad ku tiraahdaa fadliga Alle oo lagu fasiray islaamkii. Abu Saciid Alkhudrina wuxuu ku fasiray fadliga qur-aankuu ku fasiray, wa biraxmatihi iyo qur-aankii. Ibnu Cabaas iyo Hilaal Ibnu Yasaaf iyo Qataada iyo Xasan yaa sidaa ku fasiray, oo fadlullaahina waxay ku fasireen Islaam, raxmatihina waxay ku fasireen qur'aanay ku fasireen. Fabidaalika, kaas, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayrun, kaasaa ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxa ay aruursanayaan oo ah adduunyada maaragtay xoolaheedii. Marka waxay ku faa'iidaynaysaa, faa'idada koowaad waa maxay? Inaad ku faraxdo maaragtay fadliga Alle iyo naxariistiisi. Wa afaadaka aydan, faa'idada labaad marka maxay tahay oo ay ku faa'iideynayso? Alkhawf alcadiima, cabsi aada u weyn. Fa innaka idaa carafta, adigu haddii aad garato, ana alinsaana yakfuru bikalimatin yukhrijuha min lisaanihi, inuu qofku ku gaaloobo oo diinkaba uga baxo kelimad carabkiisa ka soo baxaysa, waqad yaquuluhaa, waxaana dhici karta inuu ku hadlo, wahuwa jaahilun, isagoon waxba ka garanaynin, falaa yucdiru biljahli, oo markaa jahligii aan loogu cudur daaraynin. Meeshaa Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu ka leeyahay, u malayn maayuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inaanu ictiqaadsanayn in maaragtay mararka qaarkood jaahilnimo qofka loogu cudur daari karo, ilaa hadda qofkii inuu isagoo wax baran kara uu wax baran waayo moogiye. Xaqi buu maqlaaya mararka qaarkood, dhegba jalaq u siin maayo, waxna baran maayo. Kaasoo kale marka ma cudurdaar maluu leeyahay sheikhu. Anuu marka maxaan ugu malaynayn, buu leeyahay sheikhu, in maaragtay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab aanu maaragtay ra'yinaynin oo ra'yigiis uusan ahayn inaanu arkaynin yani in lagu cudur daaro dadkii jahli. Maxaa taasi ku bixinayuu leeyahay sheikhu? Lianna lahu kalaaman aakhara, buu leeyahay, hadal kaluu leeyahay sheikhu oo yadullu cala alcudri biljahli, Tusinaya inuu dadkii jaahilnimada ugu cudur daarayo. Mar baa la weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, waxaa la yidhi: oo kaale, dadka aduu maxaad kula diriraysaa oo aad maaragtay gaalnimo ugu xukumaysaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: arkaantii islaamka ee shanta ahayd baan kula diriraya. Isagu marka isagu shiikhu dowladda ma aanu ahayn isaguye, laakiin rag kalea dowladda haayey oo isagu hoos tegaayay. Marka wuxuu yidhi: arkaanta islaamka ee shanta yaan kula dagaalanaa buu yidhi, oo tawxiidku ugu horreeyo, kadibna arkaantii afarta ahayd. Afarta rukni, afarta tiir ee islaamka waa salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, ma ogtahay? Hadduu qofki qiro oo uu maarata wehsi wehsiyi uga tago, aban kula dagaalana qofkii waa ku gaaloobaa, ka tegiduu ka dega dhiimayna buu leeyahay. Culummadu way isku khilaafeen qofkii maaragtay ka taga arkaantaas si wehsiya uga taga isagoon dafirsanayn, way isku khilaafeen. Annaguna dadka waxaan ku gaalnimo xukminaa buu leeyahay waxay culummadu isku waafaqsan yihiin oo ah tawxiidkaa keliya. Waxaan kaloo qofkii maaragtay gaalnimo ku xukumaynaa marka aan diinta u sheegno oo kadib intuu wixii garto oo barto haddana iska inkiro. Ilaa aakhiri kalaamihi, hadal dheer buu marka ka soo naqliyey. Oo ay ka mid tahay dadka qaarkood in ay maaragtay dadkii ay isla deganaayeen shirkigii ku raacayaan, oy dhici karto inuu dhinac kale ka soo jeesto oo ahlu tawxiidkii uu la dagaalamaayo. Shiikhu marka wuxuu leeyay Maxamed Cabdilwahaab, hadday yidhahdaan soonka ka tag, ka tegi maayo. Haweentii aabbaha maaragtay qabi jiray guursa haddii la yidhahdo, guursan maayo. Laakiin ahlu tawxiidka la dagaalan haddii la yidhaahdo, wuu la dagaalamayaa buu leeyahay. Oo marka macnaha yani isaga laftiisa wuxuu muujisanayaa inuu tawxiidka ka soo horjeedo. Wuxuu ku khatimay marka hadalkiisii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, waa hadalkii dheeraa oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin ka soo naqliyey moogta, oo muujinaya inuu jahli uu cudur daarayo dadki. Beenta iyo maaragtay brobagandadu waxay tahay buu leeyahay inay leeyihiin in annagu si duuduuba dadkii gaalnimo ugu xukminayno oo aan leenahay meesha aan deganah noogu yimaadaan, isagoo qofkii diinkiisa muujisan karo, oo aan sidoo kale waa gaal leenahay qofkii maaragtay dadka annagu gaalnimo aan ku xukmino aan ku xukminin ama maaragtay aan dagaalkii ka qayb gelin iyo wax noocaas oo kalea. Waa been buu leeyahay ay dadka diinkii Alle uga sii jeedinayaan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay: war haddaananba annagu gaalnimo ku xukminaynin qofkii sanamkii Cabdulqaadir maaragtay loo dhisay, macnaha waa un qabrigiisi la taagay uu ka wadaaye, kii caabudaya haddaanan gaalnimo ku xukminaynin, wasanam aladii calaa qabri Axmed Albadawi, sanamkii maaragtay dul saarnaa Axmed Albadawi, waa nin isagana Masar lagu caabudo, waa amthaalihima, maxaan marka gaalnimo ugu xukmin weyne? Waa liajli jahlihim, jaahilnimadooda darteed, wa cadami man yunabihuhum, iyo maaragtay inaanay meeshii joogin dad ku baraarujiyey khaladkaas. Fa kayfa nukafiru, marka maadaama aanan kuwaa gaalnimo ku xukminaynin, fa kayfa nukafiru man lam yushrik billaahi, sideen maaragtay gaalnimo ugu xukminaynaa qof aan mushrik ahayn, idaa lam yuhaajir ilayna aw lam yukafir wayuqaatil, haddaanu maaragtay annagana soo aadin uuna dhulkeenni maaragtay u soo haajirin ama aanu gaalnimo dadkii ku xukumin anagu mathalan takfiirinaynay ama aan la dagaalamayn see waxaas aan maaragtay waxaas wax jiran maa uu leeyahay sheekhu, ma takfiirinayno dadka marka annagu. Marka duulalkii aan awal ka soo sheekaynay buu leeyahay waxaan u takfiirinayno waa dad Alle iyo rasuulka hor yimid buu leeyahay. Sheekh Ibn Uthaymiin marka wuxuu leeyahay tatima, yani isku khilaafka la isku khilaafayo jaahilnimo la isugu cudur daari karaa, waxay ka mid tahay buu ku leeyahay waxyaabaha fiqiga la isku khilaafo oo kale. Marka qaarkoodna waxay iska noqdaanba wuxuu khilaafku wuxuu noqonayaa wax iska lafdi ah oo qof mucayana yaa maaragtay la isku qabsanayaa waxa lagu xukumaayo, iyadoo mabdi la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay waxaan lagu hadlay ama la sameeyey inay gaalnimo yihiin ama waxaan laga tegay ay gaalnimo tahay, laakiinse qofkan mucayanka ah ma ku rumoobaya xukunkii oo gaalnimadii ma lagu xukumaya Oo ma waxaa la leeyahay sababtii gaalnimada loogu xukumanayana meesha way joogtaa, wax maanicoo ka reebayana ma jiraan miyaa la leeyahay? Mase waxaa la leeyahay war maya, kuma dabaqmayso ninkan, wax uu ku hadlaayo gaalnimo ha ahaadaan, wax uu samaynayo gaalnimo ha ahaadaan, laakiinse asbaabihii iyo shuruudihii yaa qaar meesha ka maqan yihiin ama wax ka manciyaa meesha yaalla oo marka jahli iyo ta'wiil iyo waxbaa jira. Shiikhu marka wuxuu leeyahy Ibnu Cuthaymiin, wixii lagu gaaloobayay in jaahil laga noqdo waa laba nooc buu leeyahay. Kan koowaad waa maxay? Arrinkaas wuxuu ka dhacayaa qof maarata aan diinkaba soo gelinba oo diimo kale matalan haysta, maskaxdiisa kuma soo dhacayso in maarata diin kaleoo waxuu isagu ku taagan yahay khilaafsan uu jiro, maskaxdiisa kuma soo dhacayso. Adduunyada qofka marka maxaa lagu xukumayaa? Dee axkaamta gaalada lagu xukumayaa. Laakiin hadduusaba xaqii maqlin, waxaan leenahay buu yidhi aakhiro maaragtay arrinkiisu allu u yaallaa, waana la imtixaani doonaa sida raajixa uu leeyahay sheikhu. Marka qofka maxaanu leenahay axkaamta kufriga yaa ku dareersanaysa? Dee sababtu waa diinba ma soo gelinba qofkaasi oo islaamaan ahay mabaleba. Marka xukunka muslimiinta in la siiya maaha. Marka axaadiis baa kusoo aroortuu leeyahay in aakhira la imtixaanaayo, saasaan u dooranay buu leeyahay hadalkaas. Nooca labaad marka waa maxay oo dadkii maaragtay wixii lagu gaaloobaya ka jaahilka ahaa? Waa qof muslin ah, laakiinse waxaas lagu gaaloobayo isaga noolaaba, maskaxdiisana kuma soo dhicin waxaas inay islaamka khilaafsan yihiin, lagumana baraarujin. Axkaamta islaamkaa ku dareersanaysa ninkaas buu leeyahay daahir ahaan, laakiinse aakhiro amarkiisa alle ayuu u sugnaaday buu leeyahay. Kitaabkiyaa taas ku tusinayuu leeyahay. Muxuu soo daliilsaday marka shiikhu? Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, annagu ma nihin kuwa wax cadaaba ilaa aan rasuulka soo dirno. Aayad kalena wuu sheegay. Sunnadiina maxaa ka mid ah? Waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi ummati. Waxaan ku dhaartay midka aniga nafteydu ay gacantiisa ku jirtee, ima maqlo qof ka mida ummaddan. Waxaa laga wadaa ummaddii dacwada, waa dadkii macnaha xaqa loogu yeerayo waaye. Yahuudiyun walaa nasraaniyuun, ama qofkaas yahuudi ha noqdo ama maaragtay nasraani ha noqdee, suma yamuutu kadibna dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bihi, oo aan rumaynin, isagoon rumaynin buu dhimanayaa wixii aniga layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, wuxuu ka mid noqdaa dadkii asxaabu naarka ah, ahlu naarkii buu ka mid noqdaa, sida Saxiix Muslim ku jirta. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fain kaana miman laa yacrifu alwujuuba, qofkii haddaanu garanaynba waxaan ay waajib ku yihiin, ka xadiis alislaami, qof mar dhow soo islaamoo kale waaye, qof mar dhow soo islaamoo kale waaye, wannaashi'i bigayri daari islaam, ama wuxuuba ku korayba meelaan dhulka islaamka ahayn, aw baadiyatin baciidatin can alamsaari, ama baadiyo maarata magaalooyin ka fog buu ku koray, wa ahlilcilmi iyo meelihii culamadu ay joogtay, lam yuxkam bikufrihi. Qofkii markaa wax macluum min addiini bidaruura inkiraaya oo xaaladiisuna ay sidaa tahay oo islaamnimadiisu cusub tahay, ama maarata dhul kale ku koray oo maarata muslimiinta aan la dhex maarata la korin, ama baadiye maaragtay magaalooyinkii iyo meesha culamadu joogeen ka fog ku noolaa, qofkaas gaalnimo kuma xukminayna buu leeyahay. Nusuus kale culamada ay leedana wuu soo naqliyay sheikhu. Marka in lagu degdego ma aha dadka juhaasha in gaalnimo lagu xukmiyo, waxay kaaga baahan yihiin inaad wax barto, wax u sheegto. Waqad yaquuluha, kelimadii marka lagu gaaloobayay yuu qofku ku hadli karaa, wahuwa yadunnu, asagoo umalaynaya, annaha tuqaribuhu ila Allah, inay alle u dhoweynaysaba, kamaa danna alkufaaru, sida gaaladii ay u maleeyeen oo kale. Khusuusan kumaba sii jirto in alhamaka allaahu, haddii alle kugu ilhaamiyo, maa Qasa can qowmi Muusaa, wixii alla uu ka sheegay Nabiyullaahi Muusaa calayhi assalaam qowmkiisii, maca salaaxihim, iyagoo weliba dad fiican ahaa, wa cilmihim, aqoonna lahaa, annahum ayagu atowhu, inay u yimaadeen, qaa'iliina, iyagoo leh, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, iyagoo leh macbuud noo samee sida nimankan hadda aan u nimid ay macbuudyaal ayaguba u leeyihiin. Faxiinaidin markaas yaa yacdumu khawfuka, adiga cabsidaadu ay badanaysaa, wa xirsuka, iyo dadaalkaadu, calaa maa yukhallisuka min hada wa amhaalihi, waxaas lagu gaaloobayo wixii maaragtay kaa badbaadin lahaa inaad ku dadaasho yaa xoogaysanaysa buu leeyahay. Waclam, ogow buu leeyahay, ana Allaha subxaanahu min xikmatihi lam yabcath nabiyan bihada tawxiidi ilaa jacala lahu acdaa'an. Waxaad ogaataa buu ku leeyahy in alleh xikmadiisa ay ka mid tahay inaanu nebi nebiyada ka mid ah aanu tawxiidkan la soo saarin ilaa jacala lahu acdaa'an, wuxuu u sameeyey alleh Niman cadow isaga u ah, kamaa qaala tacaala, sida Alle uu yidhi: wakadalika, sidaasaan, jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba anugu yeelnay, caduwan cadow, shayaatiina alinsi waaljinni, kuwa maaragtay insigii kuwa madax adag ahaa iyo shayaatiintii jinniga. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkooda qaarka kale wax isu waswaasiya oo waxay isu qurxiyaan waxaa baatilkaa ee ay maaragtay isugu yeerayaan, hadalladii bay qurxinayaan oo markaasaa dadkii wax magaratada ahaa ay ku dagmaayaan, oo xaqii yaa dhici karta in baatil loo tusiyo, baatilkiina xaq loo tusiyaa dhici karta inta warka loo qurqurxiyo. Marka qaarkood baa qaarka kale isu waswaasinaya zukhruf alqowli, hadalkii la qurqurxiyey oo dusha laga qurqurxiyey, guruuran, si ay u kediyaan. Marka aayaddan waxaa ku jirta sabarsiin la sabar siinayo rasuulka sal alla ly slam. Marka haddii lagu khilaafay oo tawxiidkii lagu khilaafay, hala yaabin baa laleeyahay. Saasaa maaragtay arrinku u ahaan jiro, ambiyada ilaahayba cadow maaragtay ay u lahaan jireen. Shiikhu wuxuu leeyahay: waqad yakuunu liacdaa'i tawxiidi culuumun kathiira. Dadkii tawxiidka cadowga u ahaa waxaa dhici karta inay maaragtay aqoon badan leeyihiin, wa kutubun, kutubo ay alifeen, wa xujajun, xujooyin ay soo daliilsanayaan. Inay sax taha marka shardi maaha. Kamaa qaala tacaala, sida Alle uu yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Markii rusushooda ay ula timid mucjizooyin cadcad, ay farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen wixii ay haysteenoo aqoon ah ee ka hor imaanayay wixii rususha ay ula yimaadeen. Ayagaa marka isfaaninaya waxay leeyihiin: naxnu aclamu min arusuli walan nucadaba, annagaaba rusushaan ka aqoon badan, mana la cadaabayo, aqoonaan leena annaga ay leeyihiin. Waxaaqa bihim, waxaa ku soo degay oo maarata hareereeyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku jeesjeesaayeen oy lahaayeen cadaabkii hana loo soo dedejiyo hadduuba cadaab jiraba, jeesjeesay ka wadaan. Marka waa la dabar gooyey. Marka idaa carafta daalika, kaa haddii aad garato, wa carafta, sidoo kale aad garato, ana ariiqa ila Allahi, in jidka Alle loo maraayey, laabudda lahu min acdaa qaacidiina calayhi, inay lama huraan tahay in la arko oo lala kulmo kuwa cadow ah oo jidkii dul fadhiya, ahli fasaaxatin wa cilmin, oo aftahannimo iyo aqoon iyo waxujaj u saaxiiba, in maaragtay markasta la arkaayo. Falwaajibu calayka, waxaa waajib kugu ah, an tacallama, inaad ka barato, min diin illaahi, diinkii Alle, maa yasiiru silaaxan laka, wax kuu noqda hub aad ku dagaalanto, tuqaatilu bihi haaulaa'i shayaatiina, oo aad kula dagaalamayso kuwaas shayaatiinta ah ee jidka kuu taagan, aladiina qaala imaamuhum wa muqadamuhum, ee kii ayaga madaxda u ahaa waa Ibliis, ma og tahay, uu yidhi oo ku hadlay lirabbika, Rabbigaa uu ku yidhi caza wajalla. Qaala, wuxuu yidhi ninkii shaydaanka ahaa oo Ibliis ahaa: fa bimaa aqwaytanii, waxaan ku dhaartay buu leeyahay Ibliisa, wuxuu leeyahay: fa bimaa aqwaytanii, dhumintii aad i dhumisay sababteed, yaan la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa, siraataka almustaqiima, jidkaadi toosnaa. Macnaha si aan u baadiyeeyo waay macnuhu. Oo marka jidkii islaamka yaan u gelayaa buu leeyahay, u istaagayaa. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriina. Dhinac walbaan uga imaanayo leeyahay, hortooda iyo gadaashooda, midigtooda iyo bidixdooda. Kadibna heli maysid badankood inay shaakiriin yihiinoo xooggii Alla uu siiyey iyo xubnahoodii iyo wax Alle ugu nicmeeyey inay u adeegsadaan jidkii taacada Alleh oy Alle ugu dhowaadaan heli maysid buu leeyahy, waan ka leexinayaa buu leeyahay. Marka nicmadii aad u gashay kuwa xusuusanaya maba noqonayaanba oo kugu ammaana. Walaakin shiikhu wuxuu leeyahay: in aqbalta cala Allaahi, haddii aad Alle u soo jeesato oo qalbigaada u jeediso, wa asqayta ilaa xujaj illaahi wa bayinaatihi, oo aad dhegta u raariciso xujooyinka Alleh iyo maaragtay xujooyinka caddaa, falaa takhaf, ha cabsanin marka xaalkaad uu sidaa yahay, walaa taxsan, hana tiiraanyoonin, ina kayda shaytaani kaana daciifa, shaytaanka dhagartiisu waa mid taag daran. Waalcaamiyu min almuwaxidiina yaglibu alfan min culamaa'i haaulaa'i almushrikiina. Qofka caamiga ah ee muwaxidka ah ee culammada maaragtay ag fadhiistay ka faa'iideystay, 1000 culammadii mushrikiinta yuu maaragtay ka guulaystaa. Waa xujooyin badan buu ila ka maqlay ahluxaqi, ma ogtahay. Kama qaala tacaala, sida Alle uu yidhi: Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, annaga ciidankeennu waa kuwii guulaysta. Fa jundullaahi, jundiga alleh, hum alghaalibuuna, iyagaa guulaysanaya, bilxujati wallisaani, marka maaragtay la doodaayo oo xujo lala imaanayo carabka iyagaa ku guulaysanaya. Kamaa annahum alghaalibuuna bisayfi wassinaani, sida ay hubkaba ugu guulaystaan marka maaragtay alla uu idmo in dowlad xoogle ay helaan. Wa inama alkhawfu cala almuwaxid aladii yasluku ariiqa walaysa macahu silaax, waxaase loo baqaa qofkii muwaxidka ahaa oo jidkii baan maraayaa leh haddana aan hub haysanin, macnaha cilmi ma baranin waayo macnuhu. Waqad mana allahu calayna bikitaabihi, alle wuxuu nagu galladaystay kitaabkiisii, alladii jacalahu tibyaanan likulli shayin, ee uu ka dhigay mid wax walba caddaynaya, wahudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiina, iyo hanuun iyo naxariis iyo bishaaro muslimiinta bishaaro u ah. Falaa ya'tii saaxibu baatilin bixujatin ila wa fi lqur'aani maa yanquduha wa yubayinu butlaanaha. Qof ahlu baatiluhu xujo ma keensado ilaa hadduu keensado qur-aankii waxaad ka helaysaa wax burinaya xujadaas, wa yubayinu butlaanahaa, inay baatil tahana caddaynaya, kamaa qaala tacaala, sida alluu yidhi: walaa ya'tuunaka bimathalin, iyagu lama yimaadaan tilmaan hadal ah oo ay maaragtay xaqa uga hor imaanayaan oo ay diinkaadii maaragtay rabaan inay ku buriyaan, ilaa ji'naaka, haddiiba jirto taasu, adigii waxaan ku siinaa bilxaqi, xaqi xaq baan kula nimaadnaa baa laleeyahay, oo qur-aanan kugu soo dejinnaa xaqii kulansaday macaanidiisii iyo sida uu u cad yahay oo aad ku burinayso waxa ay la yimaadeenoo shubhada ah. Wa axsana tafsiiraa, kana maaragtay wanaagsan xagga kala dhigdhigga iyo caddaynta, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray oo Tariiq Alcawfi uu macnaha ku fasiray. Qaala bacdu lmufasiriina, mufasiriinta qaarkooda waxay yidhaahdeen: hadihi alaayatu caamatun fi kulli xujatin ya'tii biha ahlu lbaatili ilaa yowmi alqiyaama. Aayaddan waxaa soo gelayaa bay leeyihiin xujo kasta oo ahlu baatilku ay la yimaadaan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wabillahi towfiiq.